Sheekada filimku waxay ku furmaysaa iyadoo layna tusaya gabadh yar oo lagu magacaabo Zara iyo qoyskooda oo jooga meel kiniisad ah. Markana waxay dhegaysanayaan wadaadka kiniisadda oo hadal ka jeedinaya goobtaasi. Gabadha yar ayaana aad ula dhacsan khudbadan. Maalinta xigtana waxaan aragnaa gabadha yar ee Zara oo aadaysa goob garoon ah. Goobtaasina waxaa ku ciyaaraya wiilka walaalkeed ee Dani. Inkastoo wiilka walaalkeed ee Dani uu si fiican u ciyaarayo, balse waxaa faawalay ciyaaryahan kale oo lagu magacaabo Broner. Kooxda Dani ayaana markani sidaasi ku hadhay. Marka ciyaartu dhammaatana, qayb ka mid ah kooxdani ayaa soo raacaya gabadha yar ee Zara iyo walaalkeed. Zara ayaana geynaysa guri uu lahaa oday awowgeed ah si ay goobtaasi ugu soo qaataan fasaxooda. Waxaan aragnaa carruurta u socda hare u dhowey guriga, iyagoona doonaya in ay kasoo kalluumaystaan goobtaasi. Inta ay joogaan goobtaasi ayaa gabadha yar ee Zara waxay arkaysaa shimbir aad u liidata. Shimbirtani ayaana qarka waxay u saaran tahay in ay dhimato. Gabadha yar ee Zara ayaa sheegaysa in ay u ducaynayso shimbirtan, balse carruurta kale ayaa sheegaya shimbirtan in ay geeyaan dhakhtarka. Dani iyo saaxiibadii ayaa ka dhaqaaqaya iyagoona aadaya kalluumaysigooda, balse hal saac kadib waxay usoo noqonayaan gabadha yar oo weli shimbirta u ducaynaysa. Nasiib wanaag, markani shimbirta ayaa bogsatay. Labada dhallinyarta ee kale ayaana iyagu arrinkani aad ula yaab. Marka ay kasoo noqdaan dhankaas iyo haradana, gabadha yar ayaa odayga awowgeed u sheegaysa dhammaan arrinta ku dhacday shimbirta. Marka ay sheekadan uga sheekayso odayga ayaa arrinkani aad ula yaaban. Sidoo kale odaygan awowgeed ee Sam ayaa markani gabadha yar uga shakisan in ay tahay gabadh ka duwan dadka kale. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadha yar oo kusoo noqotay gurigooda. Marka ay guriga timaadana waxay wacaysaa ka mid ah asxaabteeda oo lagu magacaabi jiray Mark. Wiilkan ayaana waxau ahaa wiil xangaluhu go'an yahay, mana awoodin in uu socdo. Gabadha ayaana wiilkan ka codsanaysa in ay is arkaan. Inta ay wada hadlayaan ayaa qolkeeda waxa soo gelaya hooyadeed. Gabadha yar ayaana islaanta hooyadeed uga sheekaynaysa dhammaan wixii ka dhacay dhankaas iyo harada. In yar kadibna gabadha yar ayaa iska aadaysa qolkeeda, halka islaanta hooyadeed ay seexanayso qolkeeda. Inta ay waalidkani hurdaan ayaa waxa uu u imaanaya wiilkooda Dani. Wiilka yar ayaana qoyskiisa waxa uu ku wargelinayaa gabadha yar ee walaashii in ay aad u xanuunsanayso. Islaanta hooyadeed ayaana markiiba u wacaysa dhakhtarka. Dhakhtarka lagu magacaabo Ben ayaa si degdega u soo gaadhaya gabadha yar, isagoona markiina ogaaday gabadha yar in laga hayo caloosha, wuxuuna u sheegayaa in ay dhowaan bogsan doonto. Dhakhtarka ayaana ka soo baxaya goobtaasi. Odayga aabaheed ayaa markani gabadha yar u imaanaya. Sidoo kale odayga ayaa sariirteeda waxa uu ka arkayaa sawirro ay gabadha yar sawirtay. Odayga ayaana sawiradani aad uga sheekaysan. Dhowr maalmood kadibna waxaan aragnaa gabadha yar ee Zara oo markani la kulantay wiilkii saaxiibkeed ee Mark. Wiilka yar ayaana usii wadaa dhankaas iyo iskuulka. Inta ay sii wado iskuulka ayaa waxaa dhibaya carruurta magaalada. Sidoo kale gabadha yar ayaa uga sheekaynaysa ducadii ay u ducaysay shimbirta. Inta ay joogaan goobtaasi ayaa waxaa kasoo muuqanaya wiilka walaalkeed ee Dani, isagoona saaxiibtiis la socda. Wiilka ayaa arkaya gabadha yar oo ay dhibayaan carruurtan, sidaas daraaddeedna wiilka ayaa carruurtani ka celinaya. Inta ay joogaan goobtaasi waxaa imaanaya wiilkii ciyaaryahanka ahaa ee Broner. Dani ayaana wiilkani la murmaya, isagoona sheegaya in uu faawalay intii ay ku jireen ciyaarta. Wiilkan ayaana waxa uu wataa eygiisa, balse si lama filaan ayaa goobtaasi waxa u soo maraya baabuur. Baabuurka ayaana waxa uu jiray eygii uu watay wiilka Broner. Eyga ayaana markani waxa soo gaadhay jug aad u weyn. Wiilka ayaana arrinkani aad uga murugaysan. Gabadha yar ee Zara ayaa soo dul fadhiisanaysa eyga. Gabadha ayaana markani isku dayeysa in ay u ducayso. Eyga ayaana markiiba indhaha kala qaaday. Carruurta oo arrinkani arkaysa ayaana aad ula yaaban. Wiilka yar ee curyaanka ah ee Mark ayaa markuu arrinkani arko gabadha yar waxa uu ka codsanayaa in ay isagana u ducayso. Inkastoo gabadha yar aysan hubin inuu wiilkani bogsoonayo, balse gabadha yar ayaa markani isku dayeysa wiilka yarna in ay u ducayso. Kadibna wiilkan ayaa waalidkii waxay u qaadayaan dhankaas iyo dhakhtar. Inta uu joogo dhakhtarkana, dhakhtarka ayaa waxa uu arkayaa suulka wiilka yar oo dhaqaaqaya. In yar kadibna waxay arkeen wiilka oo goobtaasi ku socday. Waalidka iyo dhakhtarka ayaana arrinkani aad ula yaaban. Dhakhtarka ayaana sheegaya arrinkani in uu ka shakisan yahay, maadaama wiilka yar uu xangulluhu go'ay. Sidaas daraaddeedna wiilka yar ayuu mar labaad ka codsanayaa in uu socdo. Wiilka ayaana markani caadi u soconaya. Inta ay joogaan goobtaasina wiilka yar ayaa waxa uu sheegayaa gabadha Zara in ay u ducaysay. Sidoo kalena waxa uu sheegayaa gabadhu in ay u ducaysay ey uu jiray baabuur, eyguna uu si degdega u buskooday. Gabadha wariyaha ee Dolores oo joogta goobtaasi ayaa sheekadani dhegaysanaysa. Sidaas daraaddeedna waxay qorshaynaysaa in ay aado dhankaas iyo guriga ay ku nooshahay gabadha yar si ay uga soo diyaariso warbixin. Subaxda xigtana waxaan aragnaa dhakhtarka iyo wadaadka kiniisadda oo booqanaya gabadha yar gurigeeda. Dhakhtarka ayaana waxa uga warramayaa gabadha yar arrinka Uu ku arkay wiilka Mark. Sidoo kalena waxa uu sheegayaa wiilkaasi inuu bogsooday. Gabadha ayaana arrinkani aad ugu faraxsan. Wadaadka kiniisadda ayaana gabadha yar waxa uu weydiinayaa waxay ku soo aragtay dhankaas iyo harada. Wadaadka ayaana sheegaya gabadhani in ay isticmaalayso walxa sixir ah. Sidoo kale dhakhtarka Ben kuma qanacsana arrinkan, sidaas daraaddeedna waxa uu sheegayaa gabadha yar in ay keenaan dhankaas iyo dhakhtarka si uu ugu sameeyo baadhitaan. Balse markani wadaadka ayaa ku marmaya gabadha yar in ay isticmaalayso walxa sixir ah, sidaas daraaddeedna uu doonaya in uu soo hubiyo dhankaas iyo harada. Dhanka kale waxaan aragnaa odayga dhalay gabadha yar oo markani u soo gelaya qolkeeda. Odayga ayaana waxa uu arkaa gabadha yar oo gacanteeda ku sawiraysa gabadh yar oo saaran faras. Odayga ayayna u sheegaysaa gabadhan yar in ay ugu timi riyada. Si la mid a waxaan aragnaa gabadha yar ee ay Zara ku sawirayso waraaqda oo markani lagu magacaabo Teresa. Gabadhan yar ayaana waxay la ildaran tahay xanuunka kansarka. Gabadhan ayaana badanaa isku maaweelisa in ay la ciyaarto fardahan. Islaanta dhashay gabadhan Teresa ayaa markani TV-ga waxay ka daawanaysaa gabadhan lagu magacaabo Zara oo daweynaysa dadka. Odaygeeda ayayna ka codsanaysaa gabadhooda yar in ay u qaadaan dhankaas iyo gabadha Zara si ay ugu soo ducayso. Maalinta xigtana waxaan aragnaa guriga gabadha yar ee Zara oo ay soo booqanayaan dad aad u badan. Dadkani ayaana waxay wateen carruur bukaan ah, waxayna doonayaan gabadha yar in ay u ducayso carruurtooda. Waalidka dhalay gabadha yar ee Zara ayaa isku dayay dadkani in ay ka dareeriyaan goobtan, balse gabadha yar ayaa u sheegaysa in ay iska dhaafaan, sidoo kalena ay doonayso in ay iyadu la hadasho. Waalidka ayaana u sheegaya dadkani haddii ay buskoodaan in ay markasta kusoo noqnoqon doonaan xaafadooda, arrinkana iyada dhibaato ku keeni karto. Balse gabadha yar arrinkan ma dhegaysanayso, sidaas daraaddeedna waxay u soo baxaysaa dhankaas iyo bannaanka. Zara ayaana markiiba isha waxay ku dhufanaysaa gabadha Teresa. Gabadhaas ayayna u sheegaysaa in ay ku aragtay riyada. Inta aysan u ducayn ayay markiiba gabadha qabanaysaa gacmaha. In yar kadibna gabadha ayaa ducaynaysa, sidaas daraaddeedna gabadha Teresa ayaa markani waxay dareemaysaa in ay caafimaaday. Sidoo kale gabadha yar ee Zara inta ay joogto goobtaasi ayaa waxay u ducaynaysaa dad badan. Dadkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa wiil indhoole ah. Gabadha yar marka ay dhammayso ducada ayay isku dayeysaa in ay ku noqoto gurigeeda, balse gabadha ayaa markani sara jooga ka dhacaysa. Waalidkeed ayaana markiiba loo cararaya dhankaas iyo dhakhtarka, iyagoona markani doonaya gabadha yar in ay ku sameeyaan baadhitaan. Islaanta hooyadeed ayaana u warramaysa dhakhtarka, iyadoona sheegaysa gabadhani in ay la kulantay dad badan oo xanuunsanaya. Inta ay u warramayso dhakhtarka ayaa goobtaasi waxa u soo gelaya shaqaalaha dhakhtarka. Shaqaalahan ayaana sheegaya weriyaal badan in ay ku sugan yihiin dhankaas iyo bannaanka, kuwaasina ay doonayaan in ay waraysi qaadaan islaantan. Dhammaan warbaahinta ayaana laga sii deynayaa wararka gabadhan. Sidoo kale koox badan oo weriyaal ah ayaa ku sugan dhakhtarka bannaankiisa. Odayga dhakhtarka ayaana waalidka waxa uu sheegayaa in ay aadaan dhankaas iyo guriga odayga awowgood. Islaanta dhashay gabadha yar ee Zara ayaa aadaysa guri uu lahaa gabadha yar awowgeed. Gabadha yar awowgeed ayaana arrinkani uga warramaysaa. Sidoo kale odayga ayaa sheegaya gabadha yar arrinkan in ay hadda ka hor la wadaagtay. Inta ay la hadlayso odayga ayaa waxaa soo wacaya dhakhtarka. Dhakhtarka ayaana u sheegaya in ay si degdeg ah u timaado. Sidoo kale gabadha yar awowgeed ayaa aadaya dhankaas iyo harada, isagoona markani isku dayaya in uu soo eego waxyaalihii ay gabadha yar ku aragtay goobtaasi, balse odaygu markani waxba kuma arag. Markana waxaan aragnaa gabadha yar oo laga soo saarayo dhakhtarka. Goobtana waxaa ku sugan wadaadka kiniisadda iyo gabadha yar waalidkood. In yar kadibna goobtani waxaa imaanaya dhakhtarka. Dhakhtarka ayaana isku dayaya in uu waalidkan la hadlo si uu ugu sheego jawaabta. Gabadha yar ayuuna markani u sheegayaa in ay ku sugto waalidkeed qolka kale. Dhakhtarka ayaana waalidkan waxa uu sheegayaa gabadha yar in ay maskaxda kaga taalo buro, sidoo kalena ay adag tahay in ay noolaato. Gabadha yar oo arrinkani maqlaysa ayaa aad u ooyeysa. In yar kadibna gabadha yar ayaa kusoo ordaysa dhankaas iyo islaanta hooyadeed. Gabadha yar ayaa isku dayeysa in ay dejiso islaanta hooyadeed, waxayna u sheegaysaa in ay caafimaadi doonto. Zara ayaana waalidkeed ka codsanaysaa in ay u qaadaan dhankaas iyo harada, balse inta ay la hadlayso gabadha yar ayaa goobtaasi ku dhacaysa. Gabadha yar ayaana loola cararayaa dhankaas iyo dhakhtarka. In yar kadibna waxaan aragnaa gabadha yar oo ku sugan dhakhtarka. Gabadha ayaana markani soo naaxaysa. Wiilka walaalkeeda Dani iyo saaxiibadii oo jooga goobtaasi ayaa ka soo baxaya, iyagoona markani soo aadaya guriga odayga awowgood. Goobtaasina waxay ugu tegayaan gabadhii kansarka ka buskootay ee Teresa. Gabadha ayaana isku dayayaan markani in ay waraystaan, maadaama gabadha yar ee Zara ay daweysay gabadhan. Gabadha yar ayaana sheegaysa markii ay Zara daweynaysay in uu goobtaasi ka furmay boortan aan la arkayn, gabadha yarna ay gacanta saaraysay boortalkaasi. Sidoo kale gabadha ayaa sheegaysa in iyaduna u ducaynayso gabadha. Markana wadaadka iyo gabadha yar awowgeeda ayaa sheegaya in ay gabadha yar ka soo qaadi doonaan dhankaas iyo dhakhtarka, sidoo kalena ay geyn doonaan harada, arrinkana ay ka qarinayaan waalidka dhalay gabadhan iyo dhakhtarka. Wiilka Deni ee gabadha yar walaalkeeda ayaana arrinkani ku raacaya. Xilliga habeennimadana waxaan aragnaa kooxdan oo gaadhaysa dhankaas iyo dhakhtarka. Kooxdani ayaa markan isku dayaya in ay soo xadaan gabadha yar. Wiilka Deni ayaana gabadha yar soo saaraya.
Gaadhiga. Wiilka ayaana goobtaasi ka soo baxsanaya. Sidoo kale markani waxaa la socda gaadhi kale oo uu wato odayga awowgiis, balse kooxda warbaahinta ayaa arkaysa gabadha yar oo lasii saaraya baabuurka. Sidaas daraaddeedna kooxdani ayaa waxay baahinaysaa warkaasi. Islaanta dhashay gabadhan iyo odayga aabaheed ayaa markani soo gaadhaya dhakhtarka. Markana waxay isku dayayaan in ay hubiyaan gabadhooda yar, balse waxay ogaadeen gabadha in laga qaatay goobtan. Waxayna ogaadeen gabadha yar in loo kaxeeyey dhankaas iyo harada. Waalidka ayaa waxay soo kaxaysanayaan baabuurkooda, iyagoona soo aadaya dhankaas iyo harada. Dhanka kale waxaan aragnaa Dani oo sii wada gabadha ayaa xabursanaya booliska, isagoona u sheegaya in uu dhimo xawaaraha baabuurka. Inta uu sii socdana geed ayaa kusoo dhacaya hortiisa, isagoona ka xidhay wadada. Goobtaasina waxaa ka da'ayay roob aad u badan. Wiilkuna markani ma awoodo gabadha yar in uu u qaado dhankaas iyo harada. Inta uu jooga goobtaasi ayaa waxa u imaanaya wiilkii kale ee Broner. Wiilka ayaana waxa uu sheegayaa in uu garanayo waddo fudud oo loo mari karo harada. Labada wiil ayaana soo qaadaya gabadha, iyagoona keenaya harada. Zara ayayna isku dayayaan markani in ay u duceeyaan. Inta ay joogaan goobtaasi ayaa waxa u imaanaya waalidka dhalay gabadha. Sidoo kale markani waxaa la socotay kooxda warbaahinta. Islaanta dhashay gabadha Zara ayaa ka codsanaysa in ay gabadha yar ka soo qaado roobka, balse wiilka walaalkeeda ayaa arrinkani diidaya. Gabadha yar ayaa markani u muuqata in ay goobtaasi ku miyir beeshay. Dadka oo dhan ayaana arrinkani aad uga welwelsan. Si lama filaana ayaa harada qarkeeda waxa uga soo baxay iftiin aad u badan. Iftiinkan ayaana waxa uu iftiiminayaa dhammaan dadka ku sugan goobtan. Dadku inta ay eegayaan goobtaasi ayaa gabadha yari soo kacaysa. Sidaas daraaddeedna waxay hor istaagaysaa boortalka ka furmay goobtan, iyadoona markani gacanta saaraysa, balse dadku arrinkan uma jeedaan. In yar kadibna gabadha yar oo suuxsan ayay u soo qaadayaan dhankaas iyo gurigooda. Kooxdan ayaana isku dayeysa in ay u ducayso gabadhan. Sidoo kale waalidka dhalay gabadha ayaa aad uga shakisan gabadha yar in ay dhimatay. In yar kadibna gabadha yar oo qoslaysa ayaa soo naaxaysa. Arrinkana dadka oo dhan ayaa aad ugu farxay. Sidoo kale gabadha ayaa qoyskeeda u sheegaysa markani in ay bogsatay. In yar kadibna gabadha ayaa usoo baxaysa dhankaas iyo bannaanka. Goobtanna waxay ku arkaysaa dad badan oo ku sugan. Dadkani ayaa markani waxay shidayeen shumacyada, iyagoona moodayay gabadha yar in ay sidaasi ku dhimatay. Gabadha yar ayaana u sheegaysaa in ay nooshahay. Sidoo kale dadkani ayay u sheegaysaa in ay bogsatay. Markana waxay u sheegaysaa in ay ku noqdaan dhankaas iyo guryahooda. Gabadha yar ayaana sidaas kula noolaanaysa qoyskeeda. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada filimkan.